الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 92aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira ay thawaab albiri, samafalka abaalkiisa gaadhi maysaan oo jannadiiya, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, waxyaabahaad jeceshihiin wax ka mida. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shaygaasi caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan oo wuu idinka abaalin doona. Aayaddu waxay nagu dhiirigelinaysaa xoolaheenna waxaynu ugu jecelnahay inaynu bixinno, markaasaynu janno helaynaa. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun ayaa ay xoojinaysaa. Aayaddan markay soo degtay, Abu Talxa ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay uu beertayda Bayruuxaa la ydhaa magaceeda ayaan ugu jecelahay xoolahayga, Ilaahay daraaddii baan u bixiyey. Fajcalhaa xaytu araaka Allah, xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tuso beertaydaasi yeel ayaa uu yidhi. Cabdillaahi bni Cumar ayaa isaguna wuxuu yidhi: waxaan xasuustay aayaddan Qur-aanka, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun ayaan xasuustay buuhi. Dabadeedna waxaan eegay xoolahayga aan haysto iyo hantidayda ciddaan ugu jecelahay, waxay noqotay jaariyatun ruumiya, addoon aan lahaa oo reer Ruuma. Dabadeedna waxaan idhi: hiya xuratun liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii baan u xoreeyey baan idhi. Xoolahayga haddaan wax ku noqonayana iyadaan ku noqon lahaa buuhi, on guursan lahaa. Ilahay daraaddii buu u bixiyey. Marka inta liidato xoolahaaga inaad bixiso lama rabee, inta ugu qaalisan baa la rabaa inaad bixiso. Addoommada la xoreynaya kuweeba ugu ajar badan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: anfasuhaa cinda ahliha wa aqlaha thamana, ka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ayaa ugu ajar badan. Wixii aad bixisaanna Ilaahay waa ka warhaya oo idinka abaalin doonaa. Kullu acaami, cuntada dhammaanteed, kaana xilan, xalaal ayuu u ahaa, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, ilaa maa xarama, intii uu iska xarimay, Israa'iilu, Israa'iil, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay mooyaane, min qabli an tunazala towraa, intii aan Towraad la soo dejinin ka hor. Qul, waxaad tirahdaa, Nebi Allow, faatuu bitowraati, Towraad la kaalaya oo fatluha akhriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Aayaddani waxay culimmadu leeyihiin saddex arrimood way ka jawaabaysaa. Oo qodobka koowaade, nimankii Yuhuudda ahaa baa nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad sheeganaysaa Nebi Ibraahim diintiisa inaad raacsan tahay. Nebi Ibraahimna dee diintiisu waxay dhigaysay caanaha geela iyo hilibka geela inaan la cunin, adiguna hilibkii geelana waad cunaysa, caanihiina waa cabaysa. Marka Nebi Ibraahim diintiisii maadaa ku taaganba? Dabeedna ayaddu waxay leedahay cunto dhammaanteed Nebiyullaahi, waxaan jeedaa reer Banu Israa'iil laftooda xalaal bay u ahayd intuu Nebi Israa'iil oo Yacquub ahi iska xarimay mooyaane. Xaggee kaga taallay shareecada Nebi Ibraahim inay geela hilibkiisu xaaraan miyada ku taallay? Marka waa loo jawaabayaa oo taa iyaga loogu jawaabaya. Sidoo kale aayaddu waxay ka jawaabaysaa diididdii ay diideen nasakhitaanka, in wax la nasakho, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way ku qabsadeen, oo tay nagu soo martay maa nansakh min aayatin. Nebiyullaahi Ciisena way ku qabsadeen, waa kii yihi: waliuxilla lakum bacd aladii xurima calaykum, waxyaaba xaaraan idinka ahaa baan idin xalaalanay. Way ku qabsadeen nasakhitaanka, oo sidee wax loo nasakhi karaa bay yidhahdeen, naskhiguba inuu dhici karo ay diideen. Dabeedna waxaa loo sheegayaa iyaga shareecadooda inay ku taallo in cuntooyin iyo hawla la nasakhay. Kitaabka Towraad ba ku taalla in cuntooyinka oo dhamme xalaal u ahaayeen reer Banu Israa'iil, kadib Nebiyullaahi Yacquubna uu wax iska xarimay, waa naskhi, iyagiina ay tii ku qaateen. Taasoo keliya maaha, waxyaaba kaloo badan baa ku yaalla oo kitaabkooga Towraad ku yaalla. Nebiyullaahi Nuux markii doonidii Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo badbaadiyey, xayawaanadoo dhan baa loo xalaalay. Markii dambe haddana la xarimay qayb kale. Nebiyullaahi Aadam shareecadiisii ku taallay in laysku guuriyo walaalaha, kadib baa la xarimay. Waxaa kaloo oo ku taallay iyaga shareecadooda Nebiyullaahi Yacquubna uu sameeyeyba laba hablood in la wada guursan karo, kadib baa haddana la nasakhay. Waxaasoo dhan kitaabkooga ku yaallaan, sideeba naskhiga ay u diidi karaan baa la leeyahay. Marka taana waa loogu jawaabaya. Sidoo kale Suurat Almaa'ide iyo Ancaam iyo baynu ku arki doonaaye.
Dee cuntooyin laga xarimay baa jira iyaga, ciqaab la ciqaabayo. Suuratu Nisana waynu ku arki doonaa: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi ay sameeyeen iyo gardarro iyagu ay sameeyeen daraaddeed baa cuntooyin xalaal u ahaa lagaga xarimay. Suuratul Ancaamna Ilahay uu kaga warramay. Marka aayadahaas markay soo degeen tilmaamaya in iyaga daraaddood ciqaab lagu ciqaabayo looga xarimay cuntooyinka qaarkood, ayaa waxay idhahdeen: maya, weligood iyo allahood bay cuntooyinkani xaaraan ba ahaayeen ilaa Nebi Aadam waqtigiisiiba xaaraan ah. Markaasaa le: maya, kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iil, cuntooyinka o dhan ba xalaal bay idin hayeen idinka, intaa uu Nabiyullaahi Yacquub iska xarimay mooyaane iyo intaa idinka ciqaab laydin ciqaabayo loo xarimay mooyaane, cuntooyinka o dhan reer Banu Israa'iil bayba xalaal u ahay. Iska dhaaf Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Aadam iyo hadalkooga baddaay. Marka fadeexaddaa la fadeexadeeyey ee tilmaamaysa inay dulmi ay sameeyeen daraaddii cuntooyin looga xarimay bay iska riixays yidhaahdeen. Markaysay yidhahdeen cuntooyinkan oo dhammiba xaaraan bay ahaayeen ilaa Nebi Aadam waqtigiisa. Been baad sheegaysaan baa la leeyahay. Fa'tuu bitawraati, keena kitaabkii Tawraad oo akhriya, bal ka soo saara halkay cuntooyinkan xaaraan ku ahaayeen. Marka saddexda arrimoodba taasay jawaab ka bixinayaan. Kullu tacaami, cuntada dhammaanteed, kaana xillan, wuxuu xalaal u ahaa libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu xaaraan u ahaa ee xalaal u ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil intii uu ka xarimay, calaa nafsihi, naftiisa mooyaane. Marka waxaa la tilmaamayaa yuhuudinimadan ay wataan iyo Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii inayna isku meel ahayn. Nabiyullahi Ibraahim cuntooyinkan o dhan isagana xalaal ay u ahaayeen. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, horta Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub, iyagana waxaa loo yaqaanaa Banu Israa'iil, ubadkii Nebi Yacquub ka tafiirmay. Kuwan marka imika Israa'iil bay iskala baxeen, waa Banu Israa'iil weyn iyagu, iyo Yuhuud iyo waxyaabaha magacyadaasi leh. Israa'iil waa nebigaasi Yacquub, Cabdullaahi baana macnaheedu uu yahay ayay culimmadu yidhaahdeen. Waxay culimadu isweydiiyeen markaa cuntooyinku iska xarimay maxay yihiin? Waa lasku khilkhilaafay. Culimada qaar waxay yidhahdeen wuxuu xanuun baa ku dhacay oo xidid xaggaa misigta mara, misigta ka yimaado lugta saa u maro, cirqu nasa la yidhaha baa jira, xididkaasaa qabtay. Dabadeedna wuxuu nadar ku galay haddii Ilaahay caafiyo inuu cuntada ugu jecel yahay iyo cabitaanka ugu jecel yahay uu iska xarimo ayuu Ilaahay nadar ugu galay, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Kadib wuxuu ugu jeclaa hilibka geelu cunto ugu jeclaa, cabitaana caanaha geelu ugu jeclaa, labadoodii buu iska xarimay haddii Ilaahay caafiyo. Sidii buu markaa isagu markuu iskaga xarimay ayaa reer Banu Israa'iilna way ku raaceen. Culamada qaarna waxay dhahaan maya, cirqu nasa laftiisa ayuu waa iska xarimay. Marka kitaabkoogan Towraad, imika Bible-kana xataa ay haystaan, bay ku taallaa in waxyaabo badan oo laga xarimay ay jiraan. Tan ay ka mid tahay Genesiska ayay ku qoran tahay, Sifru Takwiin af Carabiga la idhahdo, chapterka koowaada, Sifru Laawiin way ku taallaa in waxyaabahan la nasakhay. Kitaabyadooda kan imika xataa ay haystaan bay ku taallaa. Min qabli an tunazala Tawraa, intii aan Towraad la soo dejinin ka hor arrimahan xalaal bay u ahaayeen. Xaggaa waad ku xidhi kartaa. Ama Nabiyullaahi Israa'iil oo Yacquub ahi naftiisa intii uu ka xarimay mooyaane Towraad intaan la soo dejin. Marka haddii Towraad intii aan la soo dejinin inay ahayd wakhtigan wuxuu iska xarimay oo iska caddahay, iyaga ayaa markaasi foolxumadooda iyo qabaagooga iyo doqonnimadooda la muujinaya. Nabiyullaahi Yacquub baaba iska xarimay baa laleeyahay dad kitaabkan Towraad ka horna taas way ahayd, Nabiyullaahi Ibraahimna kadib baa ahayd. Ee qul, waxaad tirahdaa, Nebi Allow, faatuu bitawraati, Towraad la kaale oo fatluuha, akhriya, in kuntum saadiqiin, sheegashadiinna haddaad ka run sheegaysaan. Qofka kula doodaya marka aad kitaabku aaminsan yahay tiraahda ka soo saar, waa halka xujada ugu dambaysa, ya xagga ugu dambaysa way keeni kari waay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nebi dhaba inuu yahay bay tilmaamaysa, oo daqaa'iqdan iyo arrimahan iyo masaa'ishan dee qof wax akhriyey oo wax taalacday baa garan kara inay kitaabyadooda ku taallay in kale. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu qori jirin, waxba muu akhriyi jirin, haddana inuu masaladaasaa loogu xujeeyaa waxyi Ilaahay inuu ku socdo nabigu calayhi salaatu wasalaam bay tilmaamaysa. Ilahi wuxu uhi: faman iftaraa, qofkii ku been abuurta, cala Allaahi, alle, alkadiba, beenta, min bacdi dalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaba addaalimuuna, kuwa nafahooga dulmiyey. Marka haddii ay waxa weyn Ilaahay haddana been abuuradkaa kusii wadaan, iyadoo sida xujadii loogu oogay kitaabkiina ay keeni kari waayeen, inay daalimiin yihiin baa halkaa ka cad. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, oo arrinkanna Ilaahay run buu ka sheegay, warkiisa oo dhammina waa run Ilaahay. Ee fattabicuu, waxaad raacdaan yuhuuday, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca, ee aniguna de aan ku suganahay, oo in Ilaahay keligii la caabudo oo la keliyeeye ah. Xaniifan xaaluu yahay Nabiyullaahi Ibraahim Mid diimaha kale oo dhan ka soo leexday oo diinta Islaamka ku toosan. Wamaa kaana min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeyana kamuu mid ahayn. Iyagaa loo sarbeebayayo, idinkaa shirki sameynaya, Ciisa ina Ilaahay iyo Cusayr baa ina Ilaahay, waa idinkan la marka. Nebi Ibraahimna mushrik muu ahayn. Diinta Nebi Ibraahim baan ku taaganaya anuu haddaan Nebi Maxamed ahaye, idinkuna tan soo raaca. Xataa kuwan imika jooga way ogyihiin inay Nebi Ibraahim khilaafsan yihin. Shalay baan ku arkayay social media iyaga oo soo dhigaya nin xaakhaamaadkooga waaweyn, culimadooda waaweyn ka mid a, oo leh cadow aanu wajahno waxaa noogu adkaa muslimiinta, waayo ruuxiyan bay naga awood badan yihiin buuri. Waxay haystaan buuri spiritual power, awood ruuxaaniya haystaan oo Ilaahay bay toos ugu xidhan yihiin buuri, oo salaadahooga iyo dikrigooga iyo cibaadadooda bannaan ku gaari karin. Waxaana taa ay ka keeneen buuri Nebi Ibraahim bay ku raacsan yihiin buuri, way kaga dayanayaan. Marka iyagu way ogyihin Nebi Ibraahim khilaafsan yihiin, innaguna Nebi Ibraahim diinteennu raacsan tahay way ogyihin. Marka inaynu inaguna ruuxiyan isdhisna mooyaane si kale kagama adkaanna buuri. Waayo nimankani geeridii bayba jecel yihiin buu ku leeyaho, Ilaahay daraaddii inuu u dhimanayo isku arkaaba uu shahiid yahay ninka muslimka. Marka nin geeridii doonaya, nin geeridii ka cararaya may u babac dhigi kara? Leanna waxa la dhahdaa muslimiintu yuxibuuna almowta kamaa yuxibu alyahuudu alxayaata. Yuhuud waatayna soo marto, nolosha jecel yihiin iyagu, soo ma? Nin nolosha jecel oo sidaa nolosha aad u jeceshay isagu geerida u jecel oo inuu shahiido oo jannada xagga ugu sarreysa ka gala doonaya, dee miyuu babac dhigi kare? Ama maya. Marka wuxuu ku leeyahay awood ahaan nimankaas way inaga awood badan yihiin xagga ruuxiya. Marka diintii Nebi Ibraahim soo raaca baa la leeyahay, Yuhuuday waad khilaafsantihiin. Kadib aayaddan kale waxay ka warramaysaa iyaduna, waxay idhaahdeen qibladii weligood baa ambiyadu ay qaabilayeen ugu horreysay waxay ahayd Baytulmaqdis. Nebi Maxamedow, maxaad Baytulmaqdis uga leexatay oo qiblada aad ugu jeesanaysaa xagga Kacbada? Baytulmaqdis baa ugu horreeyey. Tii baa loo jawaabaya. Ilahi wuxuu ihi: ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, loo dhigay dhulka dhexdiisa, ay lilcibaadati, si ay ugu cibaadaystaan, laladii bibakkata, waa ka Maka ku yaal, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan ay wadaa hudan, iyo mid hanuun u saaxiiba xaaluu yahay, lilcaalamiina, caalamka uu hanuuninayo. Tiina waa looga jawaabayo, gurigii ugu horreeyey iyo masaajidkii ugu horreeyey ee dadka loo dhigay si ay ugu cibaadaystaan Baytulmaqdis ma ahee, Kacbada weya, kaa Maka ku yaalla weya. Waxaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masaajidkii ugu horreeyey dhulka laga dhisaa keebuu ahaa? Markaasaa nabigu yihi: almasjid alxaraam. Markaasaa la yihi: keebaa ku xigay? Markaasuu yihi: Baytulmaqdis. Markaasaa la yihi: intee u dhexaysay? Markaasuu nabigu yihi: 40 sana, 40 sannadood baa u dhexaysay. Marka dee kanaaba horreeyeba, day horreyn tahay ee soo qaabila xaggan ayaa la leeyahay. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaasi, dadka loo dhigay, ay lilcibaadati baa laga wadaa, si ay ugu cibaadaystaan, laladii bibakkata, ay laladii istaqara bibakka, waa kaa Maka ku sugan. Bakka waa magacyada Maka, waana isku wasni Maka iyo Bakka. Waxaana Baka loogu bixiyay bay culimmadu yidhaahdeen cid kasta oo jabbaara oo isku dayda magaalada inuu qabsado, muquuniyo, isagu Ilaahay muquuniya, sidii asxaabulfiilka ku dhacday. Marka magacyadoodu way badan yihiin. Albalad alamiin baa la idhahdaa, albalad alxaraam baa la idhahdaa, Maka la idhahdaa, Baka la idhahdaa. Magacyadoodu way badan yihiin. Waa kaa Maka ku yaalla ay Ilaahay wuri tabaaraka wa tacaala. Inta badanna luqada Carabiga miimka iyo ba'da waa la isku bedelaa. Marka Maka iyo Baka waa isku midu, sa laazim iyo laazib ay isku mid yihiin, miimka iyo ba'da la iskugu bedelay. Mubaarakan xaaluu yahay beytkaasi mid la barakeeyey oo uu barako badan yahay. Barakadiisa waxaa ka mid a dembiga oo qofka loogu dhaafayo. Waxaa ka mid a salaada keliya ee lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantay. Salaada maqrib imikaanu tukanay iyo xaramka salaaddii maqrib ee laga tukaday 100,000 oo salaadood bay isdheri, taasaa fadli badan. Waxaa ka mid a nabadgelyada Ilaahay dhigay, barakadiisu way badan tahay. Biyaha Zamzamkee yaallaa ka mid a oo qofku wuxuu niyeysto hadduu u cabo Ilaahay ku siinayo, oo caafimaad ah oo cunto ah ayaa ka mid a. Safa iyo Marwa ka mid. Wahudan ay wadaa hudan, iyo hanuun xaal uu saaxiib yahay, lilcaalamiin, caalamka lagu hanuuninayo, oo qibladii caalamka. Magaalada Makina waa bartankii caalamka weeyaan. Maanta waa laisku laayaa the center of the world yaa ah. Gaaladu waxayna yidhahdeen annaga Greenwich bay ku leeyihin ayaa the center of the world. Saa daraaddeed saacadaha waxaad ku arkaysaa +3 GMT ee la odhanaya, soo ma? GMT da lagu sheegaya waa magaalo yaroo ku taalla Ingiriiska, tuulo yaroo ku taalla ee la leeyahay waa the center of the world, caalamka bartankiisi weeyaan, iyadaa laga qiyaas qaadanaya. Marka innagoo kale waxayna yidhahdeen waa +3, yani 3 saacadood baa Ingiriiska ka horeysa. Maraykanku -8, 8 saacadood buu naga dambeeya. Xaqiiqadan waxay tahay Maka ayaa ah the center of the world, caalamka kala barhkiisa isaga. Ninka Jabaniiskaana waxaa loo dhigaa Jaban inay tahay the center of the world.
Waa lasku wada haystaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Maka ayaa innagii waa laynaga awood batay, wataa layna yidhi Greenwich baa. Marka caalamka qibladiisi weeyaan, hanuunna wuu yahay. Fiihi waxaa dhexdiisa ku sugan aayaatun bayinaat, aayaad cadcad baa ku sugan oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo towxiidkiisa lagu garanayo. Aayaadka waxaa ka mid a nabadgelyada Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiisa u dhigay. Qofka is yidhaahda dhibaato la doon, in Ilaahay subxana wa tacala ciqaabka usoo dedejinaya ka mid. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ilahay wuxu uhi maqaamu Ibraahiima. Aayaadka cadcad, maqaamu Ibraahiima ay minha maqaamu Ibraahim, waxaa ka mid ah meeshii uu istaagay Nabiyullaahi Ibraahim oo mucjisay ahayd. Oo Nabiyullahi Ibraahim markii uu Kacbada dhisayey ayaa markuu Kacbadii ay dhismaheedii dheeraadayba wuxuu u baahday intuu dhagax meesha dhigto inuu ku dul istaago dhagaxaas uu dhismihii sii wado. Dhagaxii uu ku dul istaagay baa labadiisii lugood ay ku sawirmeen siduu dhooba yahay oo kale. Dhagaxi iminka aduu dhagax haddaad ku istaagto, lugahaagu may ku sawirmaya? Oo maya, isaga lugihiisi waa ku sawirmay, oo mucjiso. Ilaa iminkana wuu yaallaayo, haddaad Kacbada tagto, aad Googleka aad ku qorto, waad arkaysaa labadiisi lugood ku sawiran dhagaxii. Marka markii hore Kacbadu ku dhegsanaan jiray, oo dee waa kan Kacbada dhisayay la Nebi Ibraahim. Iminka laakiin wuu ka durugsan yahay. Oo waqtiga Cumar ibn Alkhadaab, Cumar baa soo qaaday, soo raray oo dib u soo qaaday. Dawaafkii baa dadkii cidhiiri ku noqday. Markaa sidii labada dee laba ragcadood lagu tukado maqaamu Ibraahim agteed, waxa isgeli waayey dawaafkii iyo labadii ragcadood. Markaa si loo kala furdaamiyo ayaa Cumar radiallahu canhu uu dib u soo qaaday oo dib uu soo dhigay, si wixii tukanaya xagga ay ugu tukadaan, inta dawaafisaana xaggan ugu dawaaftay, laakiin asalkii uu ku dhegsanaa. Marka maqaamu Ibraahim waa calaamad cad oo tusinaysa Nabiyullaahi Ibraahim Kacbada inuu dhisay, labadiisi lugoodna kuwan yihiin. Ninkii Nebi Ibraahim raacsanow, xaggan soo qaabil baa la leeyahay. Marka iyagaa loo jawaabaya. Ilahi wuxuu waman dakhalahu, qofkii beytkaasi soo galaa, kaana aamina, mid nabad galay ayuu noqonaya. Laba macnoba way noqonaysaayo, in laga warramayo in qofkii Kacbada soo galaa nabadgelyo uu ku sugnaanayo, way jirtaa taas. Oo xataa waqtigii jaahiliyada, ninka jaahiliga ahi ninkii aabbihii dilay hadduu xaramka ku arko muu dili jiro ilaa xaramka uu ka baxayo. Markaas waa waaqic jiro laga warramayo, amarna uu ku hoos jiraayo. Waxaa la leeyahay ciddii soo gasha nabadgelyo siiya, muslimiintii idinka ka mas-uula meesha xaramka, cidda xaramka soo gasha nabadgelyo siiyo, ha dhibina. Lama ogola xataa dowladdu inay ereryato, looma baahno. Maxaa la samaynayaa baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi qofkaas waa la gaajaysiinaya, dembi buu soo galay, maalan nin buu soo dilay, markaasuu doonaya xaramka ku dhuunto. Xaramkii in lagu dhex dilo ma banaana, in dhibaato lagu dhex gaadhsiiyana ma banaana. Dadka halkan degan oo dhan baa loo wada sheegaya ninkaa inaan cuntana la siin, cabitaan la siinin. Markuu dan ugu gaajoodo meesha muxuu samayn doonaa? Ayar buu soo bixi, halkaas dibadda lagu qabanaya marka, laakiin in lagu dhex dhibaateeyo looma baahno. Marka Sacuudigii imika hawl baa u taalo dadka bilaa tasriixa ah ee xajka tasriix la'aan xaj ee meelahan ereryanayaan xaramka dhexdiisa, dee hawl adag baa u taalo. Marka ilaa aayaddana ka hor imanayaan, waman dakhalahu kaana aamina, ayna si kale u farsameeyaan. Ilahay wuxu uhi walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo mutaystay oo cala annaasi dadka uu ku leeyahay xiju lbeyti, beytka xaggiisa inay usoo xajiyaan oo usoo qastiyaan, man mid baa Ilaahay ku leeyahay istidaaca awooda oo dadkii ka mid a ilayhi xagga beytka sabiilan, waddo uu awoodo uu ku imaado. Aayaddanna waa aayadda Ilahay subxana wa tacala uu ku waajibiyey xajka, siday culimmadu u badan yihiin. Culimada qaar ba waxay dhahdaan xajka waxaa lagu waajibiyey wa atimu alxaja waalcumrata lilah, laakiin sida xooga badan waa aayaddan ayaa waajibinaysa xajka. Marka aayaddana soo degtana, Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ula hadlo, wuxuu ihi Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajka ee soo xajiya. Marka xajkana waxaa lagu leeyahay man istidaaca, qofkii awooda, ilayhi xaggiisa sabiilan, waddo uu maro. Waddadaana waxaa looga jeedaa azaadu waaraaxila, sahaydiina qofku waa inuu haysto, gaadiidkiina waa inuu haysto. Intuu sii socdo wuxuu sahay ka dhigan lahaa, intuu joogo, intuu soo noqonayo waa inuu sahaydeedii haysto, gaadiidkii uu ku raaci lahaa waa inuu haysto, nabadgelya waa inay ka jirto dariiqa oon lagu dhibaataynayn. Intaa marka la isla helo, qofkii xajkii waajib buu ku noqonaya. Inuu welibana degdego ayaa fiican oo hore uu xajiyo, hadduu lacaga soo gasho uu markaa xajka hore u tago. Ilahi wuxuu waman kafara, qofkii gaalooba ee xajka dafiro waajibnimadiisa, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, wuxuu qani ka yahay oo uu ka kaaftoon can ilcaalamiina, caalamka uma baahna Ilahay subxana wa tacala xajkaaga iyo waxaaga toonna uma baahna, cibaadadaada adaa u baahan oo janno ku gelay. Kafaradan waxaa laga wadaa oo kufruljuxuud, inuu qofku dafiraba waajibnimadii xajka, diinta uu kaga baxaya. Saasaa Ilahay subxana wa tacala u leeyahay fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahi, walxaal Allahu Ilaahayna shahiidun, markhaati uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Maxaad uga gaaloobaysaan aayaadka Ilaahay? Aayaadka Ilaahay lagu haysto ay ka gaaloobeen lababa way noqon karaan. Qur-aankii way noqon karaan, oo kitaabka Qur-aanka maxaad uga gaaloobaysaan iyadoo Ilaahay markhaati uu idinka yahay? Oo qodobka labaade, Aayaadkii Towraad ku yaalay ee tilmaamayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisa maxaad uga gaaloobaysaan ood u rumayn lahayd? Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyo, lima tasuduuna, maxaad uga hor joogsanaysaan, can sabiilillahi, jidka Ilaahay iyo islaamnimada, man aamana, qofkii Ilaahay rumeeya maxaad uga hor istaagaysaan? Tabquunahaa, xaal aad la doonaysaan oo aad la rabtaan jidkaa Ilaahay, ciwajan, qallooc aad la rabtaan, wa antum, idinkoo welibana, shuhadaa, markhaati ka ah in islaamku uu sax yahay oo jidkan uu kii Ilaahay yahay. Maxaad dadka uga hor istaagaysa? Wama Allaahu, Ilaahayna muu ahaanin, biqaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ee gaalnimo ah ee beenin ah ee jidkaad ku hor istaagaysaan ah. Waanuu Ilaahay subxana wa tacala idinka xisaabin doona. Waa loo hanjabaya. Waxaana la tilmaamayaa islaamnimada dadka tushuushka ay ka gelinayaan in markaas waxa weeyaan ay og yihiin inuu islaamkaasi sax yahay, ee canaad iyo xaasidnimo ay ka tahay. Marka lima takfuruuna biaayaati illaahi, lumitaanka iyagu lumayaan baa loo diidan yaho, lumitaankaad lumaysaan joojiya baa la leeyahy. Lima tasuduuna can sabiili illaahina, dadka ay luminayaan baa la leeyahy ka daaya. Laba dhibaato isku darsadeen, inay iyagii lumeen, iyagana dadkii luminayaan, oo laba dembi. Oo idinku haddaad iskiin u lunteen, dadkiina ha luminana ayaa la leeyahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idinka yeeli, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriina, kuwa gaaloobay bay idinka dhigi doonaan dad nimankaa warkooda dhegaysataan. Waman jacala alguraaba lahu daliilan yamuru bihi calaa jiyafi lkilaab. Tuka haddaad ka dhigato garhwadeen, raq unbuu ku dulgeynde, meel kale ku geenaya. Nin gaala haddii aad bustaha daba dhigato, salliga daba dhigatana, gaalnimo unbuu ku geyn. Marka ayaddu waxay kusoo degtay bay culimadu leeyihiin, nin la odhan jiray Shaas ibnu Qays oo Yuhuudi ahaa ayaa wuxuu arkay saxaabadii Aws iyo Khasraj oo sheekaysanaya oo qosqoslaya oo isku faraxsan. Tiibaa cadho gelisay. Marka labadan qabiilna waxay laba qabiiloo islaaya, Yuhuuddu ay isku dirto, ay berigii hore ahaan jireen. Wuu ka xanaaqay, tiibuu xaasiday. Dabeedna nin buu u diray, wuxuu ku yidhi: dhex fadhiiso oo waxaad xasuusisaa dagaaladii berigii ay islayn jireen iyo gabayadii berigii tirin jireen xasuusi. Dabadeedna wuxuu xasuusiyey yowmu Bucaath, maalin la odhan jiray oo dagaal dhexdooda dhacay oo Aws ay ka adkaadeen Khasraj. Markaasuu yidhi: oh, dagaalkii berigii ka warramo, hebel baa gabaygaa tiriyo, hebel. Nimankiiba wixii lagu kaakiciyey, waa la isku kacay oo marka ilaa markaa la yidhi: war hubkay noo doona, kuwana yidhahan hubkay noo doona. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soo kala dhex galay oo uu ku yidhi: abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmadii jaahiliyada iskugu habar wacanaysa anoo idin dhex jooga? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka kaxeeyey, halkii buu dejiyey nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka aayaddana soo degto waxay leedahay aayaddan: ha dhegaysanina oo ha adeecina gaalada, ha adeecina, haddii kale gaala idinka dhigi doona. Wakayfa takfuruuna, sidee baad u gaaloobaysaan, walxaal antum idinka tutla calaykum, korkiina lagu akhriyaya, aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay, oo wafiikum rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisina uu idin dhex joogo. Waman yactasim billaahi, qofkii Ilaahay cuskada ee xadhiggiisa qabsada, faqad hudiya, xaqiiq ahaan waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Marka wakayfa takfuruuna, istifhaamtaas iyo su-aashaas waa tacjiib wa inkaar wa istibcaad oo la fogeysanaya, oo wax lala yaabo, iyadoo aayaadkii Ilaahay qur-aankii laydinku dul akhriyayo, nebigana idin dhex joogo, inaad gaalowdaan wax la qaadan kara maaha, waxa la aqbali karana ma weyaan macnuhu, waa la fogeysanaya. Marka iska ilaaliya baa la leeyahay. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo xadhiggiisa qabsadana, Ilaahay subxaana wa tacaala jid toosan buu ku hanuuninaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, alla ka cabsiga uu xaqa u leeyahy. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane xaalad kale ha kusoo dhimanina. Marka aayadda Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, alla ka cabsigiisa dhabtaa, culimmadu waxay leeyihiin waxaa nasakhday aayadda kale Ilaahay uu yihi: fattaquu llaha ma stadactum, intaad kartaan Ilaahay ka cabsada. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala cabsida uu xaqa u leeyahay miyaan ka cabsan karnaa? Inagu bani aadam baa tahay, ma gaadhsiinaysid halkii loo baahna, waa adkaanaysaa. Marka fattaquu llaha ma stadactum, intaad kartaan Ilahay ka cabsada, taasaa nasakhaysa bay dhahan culimada qaarna. Waxay dhahan maya, waxba isma nasakhayaane, labada aayadood waxay ka kala warramayaan baa duwan, kala duwan. Oo aayaddan ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waa fii bayaani maa yastaxiqu Allah, Ilaahay muxuu mutaystay bay sheegaysa. Adiga maxaa lagaa rabaa maaha, laakiin muxuu mutaystay waa maxay? Wuxuu mutaystay waa xaqa tuqaatihi. Aayaddan kale ee fattaquu llaha ma stadactumna waa maa yajibu cala alcabdi, alla ka cabsiga addoonka laga rabaa waa noocee bay sheegaysaa. Oo intii aad karto, inta karaankaaga dadaal baad la imanaysaa, intaasaa looga jeedaana culimada qaar baa. Walaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa walxaal idinka oo mooyaane muslimuuna, wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane xaalad kale ha ku soo dhimanina. Macnaheedu waxa weeyaan ku sugnaada diinta islaamka say geeridu idinku timaado idinkoo muslimiina. Waxaa la dhaha man caasha calaa shayin maata calayh.
Qofku hadduu shay ku dul noolaado, dee kaasunba geeridu ugu timaada. Waman maata calaa shayin bucitha caleyh, qofkuna wuxuu ku dhintaa ayaa qiyaamaha lagu soo saaray. Marka islaamnimadiina joogteeya si geeridu idinku timaado idinkoo muslimiina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, wactasimuu waxaad qabsataan, bixabli illaahi xadhigga Ilaahay qabsada iyo diintiisa, jamiican xaala kownikum mujtamiciin, xaalaatihiin kuwa isku dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xadhiggiisa qabsada. Aayaddu waxay dhiirigelinaysaa alijtimaac, inay muslimiintu midoobaan. Arrimaha adduunya iyo arrimaha diineedna inay muslimiintu midoobaan kama maarmayso. Waxaana aayaddu ay tilmaamaysaa in haddii ay midoobaan qaladkii meesha uu ka baxayo. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, ummaddaydu baadi kuma kulanto. Marka inay ummaddu kulanta waa muhiim oo mid ay ahaadaan. Gaaladuna waxyaabaha maanta ay ka dagaalamaan bay ka mid tahay, oo jihaadku inuu soo noqdo ay ka dagaalamaan, ilaan waa la iska dhicin doonaayo. Muslimiintu inay hal Khaliif yeeshaan oy midoobaan oo hal dowlad ay noqdaan, alcaalam alislaami, iyadana way ka dagaalamaan. Waana ta islaamku inagu dhiirigelinaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Gaaladu laakiin waxay nala rabaan walaa tafaraqudaas. Xuduud yar bay inoo sameeyeen. Markaasaa la yidhi xuduudda idinkuna wadan hebel baa la idina, idinkana wadan hebel. Kan waxba idinkama gelin haddii la laynayo iyo haddii la gaajaysanayo, haddii la dhibaatanayo, waxba kaama gelin adiga. Adigu intan yar baa tahay. Xuduudda laba nin baa gacantooda ku sameeyey xuduudda, midna Ingiriis ahaa, midna Faransiis ahaa. Waa Sykes Picot Agreement baa loo yaqaan. Midna Mark Sykes baa la odhan jiray, midna hebel Picot baa la odhan jiray. Waa laba ninoo qalin intay soo qaateen san yidhi yidhi ee xuduuddan sameeyeyba. Waxaan ma jiri jirin, muslimiintu hal dowlad ba isku ahaan jiray. Iyagina way wada midoobayaan, United Nation, USA, waa wada united, wuxuu way midaysan yihiin, European Union. Innagiina waa wada kala qaybi, labadii wada joogaaba way sii kala baxaya. Dabadeedna fashalka iyo dhibaatada muslimiinta haysata tana ugu wacan, aayaddaasoo khilaafeen baa ugu wacan. Wadkuruu waxaad xasuusataan nicmat Allaahi calaykum, ay incaam Allaahi calaykum, u nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyena xasuusta. Id xilli uu idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an cadow oo islaamka ka hore, oo fa allafa uu Ilaahay isku keenay bayna quluubikum qalbiyadiina, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi, bisababi nicmatihi, nicmada uu idiin nicmeeyey aawadeed, ikhwaanan, walaalaa diinta ku noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, haadaan qarkeed kuwo ku sugan oo mina naari, naarta ah, fa anqadakum minha, markaasaa haadaantii Ilaahay idinka badbaadiyey oo inaad islaamnimadii qaadateen buu idinkaga badbaadiyey. Kadalika ay mithlu dalika albayaani, sidaas oo kale caddayntaa oo kale Ilaahay xaqa idinku soo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa tafaruqay muslimiinta ku sugnaayeen islaamka ka hor, oo de labadan qabiile Aws iyo Khasraj waa kuwaa islayn jiray, dagaalaha kala dhex maray, dhibaatooyin baa soo kala dhex maray. Laakiin islaamku markuu yimid mid ayaa ay noqdeen. Marka maxaa lagu midoobaa? Marka qabaa'il fara Quraysh iyo dadkan aad arkaysaan wada qabaa'il bay ahaayeen, Ansaartu qabaa'il kala duwan bay ahaayeen oo sideennan oo kale dagaal iyo hawla soo dhex mareen. Maxaa mideeyey? Innagu maanta qabyaalad baynu ka cabanaynaa, sooma? Dhibaatadaas ayna haysato. Maxaa mideeyey? Diin baa midaysa. Marka diinta sideeda loo qaato, qabiilkan iyo waxaan meesha way ka baxaya, dadku walaalay noqonaya. Nin culimmadeena ka mid ah oo PhD ku diyaarinayay cilmiga anthropologyga la idhaa ayaa ninkii supervisorka u ahaa ee gaalka ahaabaa wuxuu ku yidhi: waxaad soo baadhaa rootka iyo xididka marka sidaa looga saaro muslimiintu ay mid noqonayaan, ee laakiin imika kala qaybiye ku kala dhex jira muxuu yahay, maxaa isku keeni karaa? Sheekhi markuu siiradii dib u eegay waxaa u soo baxday in waxa lagu midoobi karaa in diinta Ilaahay sideeda loogu dhaqmaayo, qabyaaladda faraha laga qaado. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushkiladan ina haysata mushkilad la miduu u yimi oo ah dad kala qaybsan oo qabaa'il oo iswada dilaya, laakiin diintaas ayaa walaala dadka. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waa inaan kuu kala socnaa ninkaad ilmaadeerka tiiniyo iyo ninka kale ee adiga kugu kala socnaadaan alla ka cabsigooda iyo sida Ilaahay ugu kala dhowyin. Ilahay wuxuu waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun, ummad oo yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaya ha idinka mid noqoto. Minkum waa tabciid, qayb idinka mid ah hawsha ha qabato. Wayamuruuna bilmacruuf, oo dadka wanaagga faraya, wayanhawna cani lmunkari, dadka xumaanta ka reebaya. Wanaagga oo la isfarayo, xumaanta oo la iska reebaa muhiimadda leeyihin baa laga qaadanaya. Ilahi wuxuu wa ulaa'ika, kuwaasi dadka wanaagga faraya xumaantana ka reebaya, hum iyagunbaaba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Waa shaqo laga rabo qof muslim, qof kastoo muslim inuu qabto, ummaddiina qaybi ay ugu qumto in dadkii wanaagga la faro, xumaantiina laga reebo. Hay'ad baa imika innaga inoo qaabilsan, inta la tacaawuntay iyo inta la shaqeysa aad bay u yarta. Waxaa laga yaabaa meelaha marka lagaga caayo social media oo intii macaasida iyo xumaanta doonaysay ay wax ka qabanayeen ay waxa weeyaan ay yidhahdaan ka jooga, ay meelaha ka caayayaan, inaanaan xataa waxba ka odhan baa laga yaabaa social media aynu daawano. Marka dadkaas waajib bay inaga ridayaan, waajibka ay inaga ridayaan waa inaynu ugu kaalmayno.
Xumaantaa lala dagaalamay. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii kuwii, tafaraquu, iskhilaafay ee diintii isku khilaafay, diintooda isku khilaafay, ee wakhtalafuu, iskhilaafay. Marka tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaaahum albayinaat, aayaadkii cadcadaa intay u yimaadeen kadib, kuwa iskhilaafay sidooda ha noqonina. Khilaafkii baa laynoo diiday inaan diintii isku khilaafo. Marka aayaadka cadcaday markay u yimaadeen waxay ahayd inayna iskhilaafin bay ahayd, laakiin da way iskhilaafeenoo xaasidnimo iyo xadgudub iyo waxyaabo la mid a ayaa ugu wacnaa inay iskhilaafaan. Marka khilaafkii baa laynoo diidanaya, muslimiinta kala tagaan, kooxa la kala noqdo, iscolaadinaya, kooxdan kooxdan kale ayna arkaynin, annaga masaajidkayga ma soo geli kartaan, idinkuna masaajidkiina ma soo gelayno, laba tiin oo wada ciyaarayo kale in la noqdo waa mamnuuc. Waa in lagu midoobo diinta Ilaah. Inta la isku waafaqsan yahay iyo inta lagu kala duwan yahayna waxa badan inta la isku waafaqsan yahay. Waa in laga wada shaqeeyo inta la isku waafaqsan yahay. Gaaladu intaasay fahmeen, aynu fahmi kari lahaa. Yurub imika waa kala wada diimo, waa kala wada dhaqan, waa kala wada af, haddana way midaysan yihiinoo alitixaad alurobi ay ku midaysan yihiin, midowga Yurub. Waxay idhahdeen intaan isku waafaqsannaha ka badan intaan isku khilaafsannaha, waxaan isku khilaafsannaha halkan noo dhagan, intaan ka wada shaqeyn. Kooxaha maanta waxa weyn iswada haya, haddii intaa ay ka shaqayn lahaayeen inta isku waafaqsan yihiin baa ilaan badane, waxaanoo khilaafii buu yaraan lahaa. Marka tafaruqa la diidan yahayna ma aha uun in dee kooxa koox ururdiimeediyey waxyaabaha la sameeyo un ma axsaabtan siyaasigaa la mid. Idinkana xisbi hebel baa la nidha, annagana xisbi hebel, annaguna mucaarad baan nahay, annaguna muxaafad baan nahay, wanaagaad samaysaan oo dhan baanu aasaynaa, idinkana xumaantiin oo dhan baanu soo saaraynaa. Mamnuuc, diinta meelna kagama taalo. Marka in la eryado uun maaha dee ururdiimeed diin sheegay in la eryado keliya maahe, kuwan marka ummadda qabyaaladda dhex wada in iyagana laga diga weya, oo sheekha hadlaya inuu cadaalad sameeyo wey, oo labadaba wada diido, oo dowladahan kala wada waxa weeyaan magacyada kala wada sheegta la diido, ilaan iyagu tafaruqi bay ka mid yihiin, oo tirada waxaan oo dowladda waa wada mamnuuc. Qatar baa la dhahaa, Kuwait baa la dhahaa, Sacuudi baa la dhahaa, kana Somaliland, Soomaaliya, kada, waxaan oo kooxaa iyo waxaan oo wadamaa iyo dhammaan waa inaad wada diiddo marka tafaruqa aad ka hadlayso. Laakiin inaad ururdiimeed un dhakada ka saarnaato oo xaggana axsaabta aad ka taageerto ood u codayso, xaggana aad waxa weeyaan dowladaha kala qaybsanaantooda taageerto, dama shaqaynayso. Meelun baa markaa ku cad. Islaamku ijtimaaca uu doonayo iyo midnimada uu doonayaa waa midnimo guud, waxanba saameynaysa. Waxaba in laga wada hadlo ayaa dee gara. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin diintoodii ku kala tegey, cadaabun cadiimun, cadaab weyn bay leeyihiin. Yowma tabyadu ay udkur waxusta nabi allow, yowma maalinta tabyadu ay caddaan doonto wujuuhun, wejiya ay caddaan doonaan, wa taswadu wujuuhun, wejiyana ay madoobaan doonaan. Fa ama aladiina, kuwii miyaa, iswadat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodii, ay fa yulqawna fi nnaar, naartaa kuwa lagu tuuri doona. Akafartum, ay wayuqaalu lahum tawbiikhan, iyadoo la caananayna waxaa lagu odhan doonaa: akafartum, yaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib? Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, bisababi kownikum, ahaanshaha aad ahaydeen aawadeed, takfuruuna, kuwa gaalooba. Marka kuwan wejiyadu madoobaanaya waa gaaladii. Iimaankiinnii kadib miyaad gaalowdeen baa la yidhi, soo ma? Iimaanka ay la yimaadeen muxuu ah? Haddii ay ridoobeen waa islaamnimadii ay markii hore haysteen. Hadday munaafiqiin ahaayeen waa islaamnimaday muujisanayeen. Haddii ahlu kitaab ay ahaayeen waa kitaabyadii marka hore ay rumaysnaayeen, iimaanka la sheegaya. Hadday gaalo aan waxbaba soo marin ahaayeenna waa fidradu Ilaahay ku abuuray iyo miithaaqii laga qaaday markii Nebi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray. Iimaanka loo tilmaamaya waa iyo fidradii Ilaahay ku abuuray. Mataasaad gadaasheeda gaalowdeen baa la leeyahay. Marka cadaabka dhadhamiya gaalnimadiina aawadeed. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwii wejiyadooda ay caddaatay, fa fii raxmat illaahi, ay fahum iyagu fii raxmat illaahi, naxariista Ilaahay bay ku sugan yihiin oo jannadii, hum iyagu fiiha dhexdeeda ay yihiin khaaliduuna, kuwa ku waaray. Tilka taa lasoo sheegay, wacdigii waciidkaas, aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeyaan, natluuhaa calayka, korkaaga ayaanu ku akhriyaynaa, bilxaqi, ay mutalabisatan bilxaq, xaal ay tahay mid xaq ku dheehan. Wama allaahu, Ilaahayna muu ahaanin, yuriidu mid la doonaya dulman dulmi lilcaalamiina, caalamka. Ilahay caalamka dulmi lama rabo inuu dulmiyana, hadalkeeda badaa. Dulmiguna wuxuu noqonayaa bian yaakhudahum bigayri jurmin, iyagoon waxbaba samaynin in la iska cadaabo. Taa Ilahay subxana wa tacaala ma samaynayo, uu ka nasahanya taas. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Ilahi subxana wa tacala cidna ma dulmiyo. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay keligii, hadday abuur tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday lahaanshiya tahayba, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan. Wa ilallaahi, alle keligii unbaa turjacu lumuur, arrimaha loo celiya. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badan. Marka kuntumta haddii kaanada taamo laga dhigo, ay khuliqtum, waxaa laydin abuuray, khayra ummatin, xaalaad tihiin ummadtii ugu khayr badan. Haddii naaqiso laga dhigana, kuntum fii cilmillaahi, cilmiga Ilahay waxaad ahaydeen, khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badan oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Maxaad ku mutaysateen khayrnimadaas?
Ta'muruuna bilmacruufi, dadkaad wanaagga faraysaan, watanhawna cani ilmunkari, xumaantaad ka reebaysaan, watu'minuuna billaahi, ilaahina waad rumaysantihin. Waxaad kulmisateen bayna takmiili anfusikum, nafihiina inaad dhammaystirteen, wa bayna takmiili hayrikum, iyo hayrkiina inaad markaasi dhammaystirteen. Labadaas ku darsateen. Marka idinku inaad Ilaahay rumaysantihin waa inaad nafihiina dhammaystirteen, dadkii inaad saxaysaan oo wanaaggii faraysaan, xumaantana aad ka reebaysaan, dadkii kale aad dhammaystiraysa. Marka ummadda Nebi Maxamed ummadda ugu khayr badan ummadaha inay tahay bay aayaddu tilmaamaysa. Axaadiista nebiguna way xoojiyeenoo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuufuuna 70 umma, 70 ummadood baad dhammaystiraysaan, antum khayruha, idinkaa ugu khayr badan. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya jannada inaynu ku badannahay, ehlu jannu waa 120 saf, ummadda Nebi Maxamed 80 saf bay ka tahay. Maxaa soo hadhay? 40 keliya. 40-kaa kale waa ummadaha kale o dhan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: raalli ma ka tihiin inaad noqotaan afar meelood oo meel dadka jannada gelaya? Saxaabadu allahu akbar, allahu akbar bay dhahan iyagoo faraxsan. Macnaheedu waa maxay? Afar qofoo jannada joogaba mid baa idinka ah, waxaan lagu farxinba. Markaas haddana nebigu yidhi: inaad kala badh noqotaan, inaad saddex meelood meel noqotaan raalli ma ka tihiin? Allahu akbar bay idhahdeen, way farxeen. Yacni saddex qof oo jannada jooga oo kastaba midba ummadda Nebi Maxamed. Nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi innii la arju an takunuu shatra ahli ljanna, waxaan rajaynayaa kala badh inaad noqotaan oo laba qof oo kastoo jannada joogaba mid ummadda Nebi Maxamed u noqdo. Taana waxaa ka sii badan tii iminka aynu sheegin oo ah 120 saf inaynu 80 ka nahay, xataa kala badhka waan dhaafsiisannahay. Markaan ummadda ugu khayr badan waxaynu khayrkaa ku helnay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigeenna yahay. Taasaa ammaan ku ah oo sharaf ku ah. Qur-aankan waa kitaabkii ugu fadliga badnaa, nebiga Maxamedna waa nebigii ugu fadliga badnaa, ummaddana waa ummadda ugu fadli badan, jannadana iyada ugu horgalaysa. Waxa Ilahay uhi: walow aamana ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday rumayn lahaayeen oo iimaan ay la iiman lahaayeen, lakaana ay lakaana aliimaanu, iimaankaasa wuxuu u noqon lahaa khayran lahum, mid u fiican. Minhum waxaa ka mid ah ahlukitaabkii almu'minuuna, dad nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo islaamayaa ka mid a, wa akharuhum, badankooduna alfaasiquun, oo kuwa gaaloo daacada Ilaahay ka baxay. Marka minhum almu'minuuna waxaa soo gelaya Najaashi iyo Cabdillaahi ibnu Salaam iyo dee yuhuudda soo islaamaysa ayaa soo gelaysa, ma badneen, laakiin badankoodu waqtaa lagu yihi waa faasiqiin. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooyaane. Oo dhibtaa yar waa maxay? Inaydan caayaan iyo inaydan aflagaadeeyaan iyo waxyaabaha intaasuunbay idin dhibi karaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, dabooyinkay idiin jeedin, uma dabeedna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Waad ka adkaan doontaan haddii goob dagaal laiskugu imaado. Marka yuwalluukum aladbaar, dabaday jeedin doonaan, waxaa loo yidhi waa la fool xumaynaya. Lama odhanin yuwalluukum adduhuur, dhabarkay jeedin lama odhan, dabadaa la tilmaamo si loo fool xumeeyo baxsadka ay sii baxsanayaan. Marka goob dagaal haddaad iskugu timaadaan waad ka adkaanaysaan macnuhu weeye. Duribat calayhim, korkooda waxaa la yeelay addillatu, dulli baa la yeelay, aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helo dulli baa la saaray yuhuuddaas. Ilaa bixablin, ay ilaa mutamasikiin, inay yihiin mooyaane kuwa haysta bixablin, xadhig iyo ballan, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa xablin, iyo xadhig oo ballan looga jeedo, oo min annaasi, xagga dadka ka ahaaday. In dulli baa saaran nimankaas yuhuudda ah. Laba xaaladood unbaa dulliga ay ka baxayaan. Mar Ilaahay subxana wa tacaala xadhiggiisa ay haystaanoo jizyadii laga qaadayo oo muslimiinta ay ku hoos nool yihiinoo nabadgelyadooda la ilaalinayo oo ammaan Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid la siiyo, iyo mar ay dad ku tiirsan yihiin sida iminka jirta. Marka oo yuhuuddaasi de awood ma laha, muslimiintu hal maray ku dhaqaaqaan baa inaga xigta, laakiin xaggay awoodda ka helayaan? Yurub iyo Maraykan baa garab taagan, waa bixablin min annaas bay ku taagan yihiin. Haddii Maraykanku uu ka goosto maanta, wax allaale wax iska celin karayaan ma jirto. Fulaynimadana koobkay qaadeen oo horaa loo tilmaamay oo qur-aankaa sheegay. Ilahay wuxuuhi: wabaa-u, waxay la laabteen, biqadabin, cadho, cadhadaasu min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat calayhim, waxaa korkooda la yeelay oo la laasimiyey, almaskanatu, baahi ayaa korka laga saaray. Waa dullu lxaaja, waa dulliga ay leedahay baahidu ay dhakada ka saaran. Waxaa looga jeeda, culimadu yidhahda, waa faqru lqalbi, waa qalbiga inuu faqiir ka yahay, wa cadamu lqanaaca, inaanu qanaaco lahayn. Ninka yuhuudiga hore noo soo martay, isagoo milyaneera ayaa haddana dabakawarwar baa hayo, wuxuu isleeyahy maanta gaajaad u dhiman doonta. Maskana ayaa la saaray iyo faqri. Ilahay wuxu uhi: dalika, ay dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay oo ah markaas waxa weeyaan dee dulligaa saaran iyo howlahaas, biannahum ay haabitun, wuxuu ugu sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu kaanuu ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illahi, aayaadka ilahay kuwa ka gaalooba, oo wayaqtuluuna, laaya, alambiyaa, ambiyada inay ahaayeen, oo bikayri xaqin, weliba xaq darro ay ku laayaan, inay sida ahaayeen baa dulligaa loo saaray iyo maskanadaas iyo cadhada intaba.
Waxaa saddexdaba ugu wacan aayadaha Ilaahay oo ka gaaloobayeen iyo ambiyadu xaqdarro ku leynayeen. Xaqdarrada markaa waa sifa kaashifa una ma hadda nebi baa gar lagu dilay ma jirtee, iyagaabaa aaminsanaa inay xaqdarro ku dilayaan. Marka labada arrimood baa ugu wacan in markaas waxa weeyaan cadhada iyo dulliga iyo faqriga la saaro. Dalika ay dalika alkufru wa qatl alambiyaa, ambiyada ay laayeen iyo gaalnimadaasiba, bimaa casow haabitun wuxuu ugu sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasiyitaanka Ilaahay caasiyeeye, wa kaanuu yactaduun wa kownihim muctadiin, iyo ahaanshay ahaayeen kuwa xadgudba. Tanna waa cilatulcila la yidhaayo. Markii hore waxaa lagu yidhi nimankaa waxaa la saaray dhakadooda dulli iyo cadho iyo faqri baa dhakada laga saaray. Maxaa ugu wacnayd? Waxaa ugu wacnaa aayaadka Ilaahay oo ka gaaloobeen iyo ambiyadii ay laayeen, soo ma? Su-aal kale haddana, maxaa ugu wacan inay ambiyadii Ilaahay laayeen, aayaadka Ilahayna ay ka gaaloobeen? Dembiga ay samaynayeen iyo xadgudubka ay samaynayeen baa ugu wacan. Waa cillad labaad. Marka waxaana waxa laynoogu sheegay si inuu ogaano nimankan iyo dhibkooda oo aan uga digtoonaano. Ilahay wuxu uhi laysuu sawaa'an ay laysuu mustawiina, kuwa siman maaha ahlukitaabka laftooda. Min ahli lkitaabi, ahlukitaabkii waxaa ka mid a ummatun, ummad qaa'imatun ay mustaqiimatun cala alxaq, ummad xaqa ku taagan baa ka mid a, oo yatluuna akhriyaya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay, aanaa alleyla, saacadaha habeenkii, walxaal akhriyaya hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan oo ay sujuudayaan. Cadaaladda islaamkay kuu tilmaamaysa, horena way noo soo martay. Marka layskuma wada darayo, waatanu lahayn don't generalize, laa tucamim, weligaa Allaha tacmiim ha samayn, xukun caam ha samayn. Ahlu kitaabkii baa lagu sii kala qaadayayo, intii fiicnayd oo roonada islaamtay ayaa Ilaahay ammaanaya. Oo ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun qaa'im, ummad xaqii ku taagan oo aayaadka Ilaahay akhriyaya iyagoo tukanaya. Waa dee muslimiinta, waa kuwii soo islaamay, Cabdillahi ibnu Salaami ay ka mid ahaayeen. Halkaana waxay culimmadu kala baxeen fadliga uu leeyahay Qur-aanka in la akhriya habeenkii, welibana salaatuleilka. Haddii labadaa la isla helo, waa xilligay ugu fadliga badan tahay inaad Qur-aanka akhrido goor habeena, isla markaana salaatuleil aad tukanayso, xilliga ugu fadliga badan yahay Qur-aanka. Yu'minuuna billahi, Ilaahay bay rumaynayaan qolyaha ahlukitaabka ah, walyowmi alaakhiri, maalinta dambey rumaynayaan, wayamuruuna bilmacruufi, dadkii bay wanaagga farayaan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantii bay dadka ka reebayaan, wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana way u degdegayaan ay ku dhex sugan yihiin, wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiin, dadka wan wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaanoo min khayrin, khayr ahna, falan yukfaruuhu, laga qadin maayo. Wallahu Ilaahayna caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada. Ilahina subxana wa tacaala wuu ka abaalmarin doonaa. Marka falan yukfaruuhu, kufriga waxaa loo yaqaanaa qarintaa loo yaqaanaa. Marka abaalkii ay ka heleen camalkooda wanaagsan laga asturi maayo, laga qarin maayo, lagana qadin maayo, lagana dafiri maayo, ee waa loo dhammaystiri doonaa macnuhu weeyaan. Wallahu caliimun bilmuttaqiina waxaa loo daba dhigay ee camalka aad samaysay ajarka aad ka helaysaa weynidiisu kolba waxay ku xidhan tahay Alla kacabsiga qalbigaaga ku jira. Alla kacabsigaagu hadduu sarreeyo, abaalkaad camalkaaga ka helaysaana wuu sarreynaya. Marka Ilahi wuxu uhi innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tughniya canhum, waxba ka difaaci mayso, amwaaluhum, xoolahoodii, walaa awlaaduhum, ubadkoodii, min Allahi ay min cadaabi illahi, cadaabka Ilaahay ka difaaci mayso, shay-an, shaynaba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaano, hum iyagu fiiha dhexdeeda ayyihiin khaaliduuna, kuwa ku waaray. Qolyaha gaalada ah ee naarta gelaya xoolahoodii ubadkoodu midna waxba u tari maayo. Waxaa labadan si gaara loo sheegay bay culimadu yidhahdeen lianna alinsaana yadfacu can nafsihi bihima fi dunya. Adduunyada marka la joogo inta badan dhibaatada waxaa la iskaga difaaca labada, ama qofka xoolihiisu dhiibaa markaasuu halkaa ku badbaada, ama dee ubadkiisa iyo inamadiisa ayaa garab istaago hawshii ka qabta. Maalinta qiyaame labadaas midna wax tari maayo. Hadday labadani waxba tari waayeenna, wax kaloo wax taraya ma jira weyaan macnuhu. Asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeyaan markii la yidhahdo, waxay culimadu yidhahdaan assuxbatu tadullu cala addawaam, saaxiibtinimadu joogtayn bay tilmaamaysaayo. Haddaad aragtay iyadoo lee cid la leeyahy waa asxaabu naari, waxaad ogaataa inay gaalada yihiin. Asxaabu naar waa kuwa ku waaray ee weligood iyo allood ku jiraya, waana gaalada. Qof muslim, dad muslimiina looma isticmaalo asxaabu naar. Mathalu maa yunfiquuna ay sifatu maa yunfiquuna, gaaladaasi xoolaha ay bixinayaan sifada ay leeyihiin waxay tahay fii hadihi alxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda ee cadaawadda nebiga iyo la dagaalanka islaamka ay ku bixinayaan, ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, fiiha sirun, qabow darani uu ku jiro, oo asaabad haleeshay xartha qowmin, dad beertoodii haleeshay, dadkaasoo dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiyey, oo fa ahlakathu, sidaa ku halaagtay oo waxba aan manaafacaadsanin. Waa sidaasoo kale nimankan gaalada ay waxyaabaha ay bixinayaan iyo xoolaha ay bixinayaan ajar ka heli maayaane, way baaba'ayaan, ajarkoodu wuu baaba'aya. Sidoo qolyaha beerta lahaaba ay dabaysha qabow u baabiisay beertoodii ayna waxba uga faa'iidin, ayaa kuwanina lacagta ay bixinayaan ayna waxba uga faa'iidin weyaan macnuhu. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay muu dulmiyin markii waxa weeyaan uu ajar ka siin waayey waxay sameeyeen, walaakin hase yeeshee anfusahum yadlimuun, Nafahooga ayay dulmiyeen oo gaalnimadii keentay in camalkooda uu baaba'o iyagaa sameeyey, iyaga nafahooga ku dulmiyey gaalnimo. Gaalnimadaasaana ugu wacan inaan abaal ka helin oo inaan ajar ka helin wixii ay sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina gaaladaa la soo sheegay, bitaanatan, saaxiib hoosaad ha ka yeelanina, min duunikum ay min hayrikum, xaal ay yihiin idinka kuwa aan ahayn. Marka ayaddu waxay noo diideysaa inaynu soo dhaweysano saaxiib hoosaad aynu ka yeelanno gaaladii. Bitaanana waxaa loo yaqaanaa qofku dharka uu xidho kuwa xagga jidhkiisa soo xiga. Marka aad kuwa idinku soo dhow gaaladii ha ka dhiganin, la taliye iyo wasiir iyo sirdoon iyo waxaa ha ka dhigan gaal, laannu gaalkan hagardaamadaadu ka shaqaynaya, sidaad uga dhigan kartaa? Cumar bin Khadaab baa waxaa lagu yidhi ninkaa hebel ee gaalka ah waa kaatib, waa nin wax qoro karaanaya. Marka hadda aqoontiisaasi qoraalkan u baahanna. Nabigu wuxu uhi haddii aan ninkaa qoraa ka dhigto, Cumar wuxu uhi haddaan ninkaa qoraa ka dhigto, waxaan sameeyey bitaanatan min duunikum, aayaddan abaan khilaafay buuri. Waayo de sirtii muslimiinta dhan buu ogaanaya wixii la qorayo o dhan, sooma hadhow hagardaamuu samaynaya. Maantana de waxa weeyaan aynu ognahay xaalkeena, wasaaradaheenna inta ugu badan hay-adaha ayaa maalgeliya, iyaga ayaa maamula, waana waxyaabaha gaaladu ay ku dadaalaan. Gumaystuhu markuu Masar joogay, waxaa markaa mas-uul ka ahaan jiray nin la odhan jiray Lord Cromer. Ninkaasa waxaa la weydiiyey, wasaarad kastaba wuxuu dhigay nin la taliya oo Ingiriis, isagu amarka bixiya. Markaasaa lagu yidhi: hal taxkumuuna Misra? Masar ma idinkaa xukuma, Ingiriisow? Markaasuu yihi: laa, annagu ma xukunno, laakiin naxkumu man yaxkumu Misra, kuwa Masar xukuma ayaanu xukunaa baanu. Caalamulislaamina maanta waa noocaasoo dadkan inoo talinaya waxaan waa iska hadh, xaqiiqada kuwanaa ka talinaya hay-adahoogan iyo waxaana talinaya. Marka iyagaa la taliyaa laga dhiganayaayo, iyagaa arrimaha wax laga weydiinayaayo, dabeedna inaga horumar gaadhin. Manhajka waxbarashadu keliya haddaynu isnaa maanta bedela, hay-adahoogana waa xanaaqaya, argagixisaa meesha ka dilacda la odhan doona, ila looguma talagelin. Laa tattakhiduu, ha ka dhiganina gaalada, bitaanatan, saaxiib hoosaad, min duunikum, idinka sukada, idinka cid aan ahayn ha ka dhiganina. Maxaa yeelay, sababtu waa maxay? Laa ya'luunakum, ka gaabin maayaan oo idinkala gaabin maayaan, khabaalan, fasaad ay idin fasaadinayaan buu Ilahay. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladani, maa canidtum ay canadtukum, wixii idin dhibaya. Qad badat ilbaqdaa'u, cadhada ayaa waxay ka soo daahirtay oo ka soo muuqatay, min afwaahihim, afafkooda iyo hadallada ay ku hadlayaan. Wamaa tukhfii suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayaan cadaawad ah ayaa akbaru, kaba weyn inta ay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadka waanu idiin caddaynay tilmaamaya cadaawadooda. In kuntum tacqiluuna, haddii aad tihiin kuwa caqli leh, ay falaa tuwaaluuhum, ha xidhiidhina nimanka oo saaxiib hoosada ka dhigan. Allihii abuuray baa kaaga warramaya, cid kale aad u baahantaho inay kuu sheegto marka iyo inuu wadaad kaaga warramo miyaad u baahanta? Wasiirka difaaca ee Maraykanka iminka halkaa wuxuu kusoo qortay qolyihii alxamalaat asaliibiya, crusaders, nimanka muslimiinta ay dagaalada badan dhex mareen, alxuruub asaliibiya la odhan jiray, calaamadooda baa halkaa kusoo sawirtay oo uu leeyahay waxa weeyaan maanta annaga muslimiinta dagaalka naga dhexeeya waa xuruubun saliibiya. Markaasaad adu ka filanaysaa marka inuu ictiraaf ku siinayo, uu har ku jiidayo, meel hara ku dejinayo. Waayo, haa antum buu Ilaahay yidhi, haa waar baraaruga, antum idinku, ulaa'i yaa ulaa'i kuwiinanow, tuxibuunahum, waad jeceshihiin gaaladii oo qaraaba idinka dhaxaysay, saaxiibtinimo idinka dhaxaysay, maslaxaad iyo dan aad ka leedihin baad u jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, iyaguna idinma jecla, maadaama ay diintii aad isku khilaafsantihiin. Wa tu'minuuna, waxaad rumaysantihiin, bilkitaabi kullihi, kutubtii oo dhan baad rumaysantihiin Ilaahay soo dejiyey, iyaguna xataa kiina ma rumaysna. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan gaaladu, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanna, waanu rumaynay oo xaqa aad sheegaysaan wuu fiican yahay. Waidaa khalow, markay gaar noqdaanna, cadduu calaykum, cadduu waxay qaninayaan, calaykum ay liajlikum, idinka daraaddii waxay u qaninayaan, alanaamila, faraha, min alghayd, ciil iyo cadho daraaddii ay faraha saa u calaashanayaan. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, muutuu, dhinta, bikaydikum, cadhadiinna la dhinta oo cadhadaa ku dul sugnaada ilaa geeridu idin imanayso. Arki maysaan wax idinka farxiye. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Oo waxaa ka mid a waxyaabuhu Ilaahay og yahayna waxay nimankana qarsanayaan. Cadaawadda gaaladu saasay u muuqataa. Afka intuu ka xadayo waxaa ka badan intay laabta ku qarsanayaan gaaladaas. New Zealand waad garanaysaa, nin beri dhexe muslimiin masaajidka ku tukanaysa xabad la mariyay, soo garanaysaa? Qorigiisa waxaa ku qornaa taariikhdii dagaaladii muslimiinta iyo gaalada dhex maray oo dhan baa qorigiisa ku wada qornaa mid walba, welibana dagaaladii Andalus muslimiinta ku dhex maray iyo kuwii Cuthmaaniyiinta muslimiinta dhex maray, dagaaladii caanka ah, idinku inaydaan garanayn baa laga yaaba. Dagaalada taariikhahoodii baa ku wada yaallay, macrakatu Zallaaqa iyo kuwii la midka ahaa ee faasilka ahaa ee lagu kala baxay baa ku yaallay. Dagaalkii muslimiinta lagu jabiyey ee Faransiiska xuduuddiisa muslimiinta lagaga soo celiyey, Dagaalkaas xataa taariikhdiisa waa ku taal. Marka nimankan niman cadaawadoodu ay cadda oo taariikhda akhriyaya weeyaan. Muslimiintuna waa iska fadhiyaan, waxay moodayaan in iminka walaala noqday. Waxa Ilaahay subxaana wa tacala uhi: in tamsaskum xasanatun, wanaag haddii uu idin taabto, ee taabtaa laga cabiray, in yaroo wanaaga haddaad heshaan, waad guulaysataan, haniimo heshaan, barwaaqo heshaan, tasu'hum, way xumogelinaysaa gaalada, way ka xumaanayaan. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, dhibaato hadday idinku habsato, dhibaato weyn oo inaad jabteen iyo inay abaara idinku dhaceen iyo inay dhibaata idinku dhacday, yafraxuu biha, gaaladu way ku farxayaan. Dee ka warran ninka halkaa cadaawadiisu maraysa, ka warran kaasaan walaal ka dhiganaya, ma shaqaynaysa. Wa in tasbiruu, haddaad samirtaan oo aad ku samirtaan dhibaatada idin dhibaateynaya, watattaquu, allana aad ka cabsataan oo nimankaa inaad xidhiidhisaan, aad iska ilaalisaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhibkooga waxba idin yeeli maayo. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitu, kii koobay weeyaan uu ka abaalin doona. Saa daraaddeed ba iminka kuwooga iyaga ugu waaweyn waxay idhahdeen, haddaynu doonayno argagixisa inaynu joojinno, kitaabkan Qur-aanka inaynu meesha ka saarna bay idhahdeen, because argagixisanimadaba kitaabkan Qur-aanka keenay. Ilaan argagixisada ka cararaya waa maxay? Waa inaad gaalkii iska celiso weeyaan, iska dhiciso oo iska qabato. Kitaabka Qur-aanka wuxuu kugu dhiirigelin inaad nimankan iska celisada. Marka waxay dhahdeen, kitaabkan Qur-aankaaba argagixisada halkay ka timaada hala joojiyo. Adoo hamoodan argagixisada kuma dadka qarxiya waxayna ujeedaan. Qofka muslimka ee diintiisa sida saxda u haysta agtooda waa argagixiso. Ninka iyaga isku dhiibay ee iyaga salliga daba dhigtana waxay ku leeyihin kana waa islaamkii saxda ayaan doonanay. Kuwa kale waxay ku leeyihin waa radical Islam, oo islaam xag jira. Saa daraaddeed dee sawir gacmeedyada ay nebiga ku aflagaadeeyaan, miyay ku aflagaadeeyaan Daacish iyo Alqaacidiya kuwa? Maya. Hadday argagixiso kuwa ujeedaan, kuwaasay ku aflagaadeyn lahayn. Maxay nebiga u aflagaadeynayaan calayhi salaatu wasalaam ee sawir gacmeed ay uga sameynayaan? Waa xorriyatu tacbiir ay u odhanayaan, because waxay og yihiin ay u socdaan cidday ishayaan inay Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka iyo muslimiinta. Saasay aflagaadooyinka u sameynayaan. Marka waxa Ilaahay u yidhi: waid qadowta min ahlika, laga bilaabo aayaddaas ilaa aayadaha ka dambeeya oo dhan oo fara badan fara badan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramaya dagaalkii Uxud ayaa Ilahay ku faahfaahinaya. Dagaalkii Badarna meelaa laga soo qaadanaya. Waid qadowta, ay wadkur, waxa xustaa Nabi Allow, id waagii qadowta aad ka baxday, min ahlika ay min beyti ahlika, guriga ehelkaaga aad ka baxday, tubawiu xaal aad dejinayso, almu'miniina mu'miniinta, maqaacida meelo ay dagaalkii ka galaan, lilqitaali liajli lqitaali, dagaalka daraaddii aad ugu diyaarinayso waqtigaa xasuuso. Marka ghuduwiga kalahaada loo yaqaanaa, lakiin imika bixitaan unbaa looga jeedaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigan uu soo baxay muslimiinta uu diyaarinaya meelaha dagaalka, salaadii jimcaha kadib bay ahayd, waana maalin sabtiya ayaa dagaalku u dhici doonaa. Maalin sabtiya oo welibana Shawaal 14 ay tahay bay culimadu leeyihiin, sanadkii saddexaad ee hijriyada ayaa dagaalka Uxud uu dhici doonaa. Marka wallaahu Ilaahayna samiicun, alla maqal badan weeyaan, caliimun, cilmi badan. Id hamat ay udkur, waxaad xustaa Nabi Allow, id waqtigii hamat ay doontay daa'ifataani, ay dooneen daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka mid ahay, an tafshalaa, inay baqaan. Wallaahu Ilaahayna weliyuhumaa, gargaarahooda weeyaan iyo ka sugaya. Wa cala Allaahi, alla keliguun, falyatawakal tala saartaan, almu'minuuna mu'miniintu. Dagaalka Uxud hadaynu soo khulaasayno, markii Beder gaaladii lagaga adkaaday, hantidii ay wadeen ayaa waxay ballan ku qaadeen marka dadkii wax laga laayay in lacagtaasi lagu kharash gareeyo ciidan la diyaariyo oo muslimiinta lagu saaro oo Beder wixii ka gaadhay lagaga soo aargoosto muslimiinta. 3000 oo nin ayay soo diyaariyeen gaaladii, Madiinana way usoo jeesadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tashaday, waxaana loo batay in la baxo oo gaaladii loo baxo. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo dad baa diiday, iyo welibana inta waaweyn way diidanaayeen, dhallinyartu laakiin in la baxay ogolaayeen. Rasuulku sidii buu kusoo baxay, 1000 isagoo wata qof, 1000 ciidana isagoo wata, gaaladana waa 3000. Dhexda marka la marayo ayaa Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqiintii kii ugu weynaaya, maadaama warkiisii la qaadan waayo, ayaa 300 oo ciidankii ka midu dib ula soo noqday. Low naclamu qitaalan la tabcnaakum, meesha dagaalmamaysaa ka dhacay, aduu dagaal dhici lahaa waan raaci lahayn. Maxaa soo nabigu usoo hadhay? 700, saddex meelood meel buu la soo noqday. 700-dii ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyey. 50 ninna wuxuu saaray buur Jabal Rumaat la yidhaahdo. Dagaalka intii hore waan arki doonaa, dee aayadaha faahfaahin doone, muslimiinta gacan sarreeyey. Qoladaasi markay buurtii kasoo daadegeen muslimiintii, markii dambe waa laga adkaaday. Marka aayadaha faahfaahin doona insha Allah. Markan ay labadan kooxood ay baqitaanku uu ku yimid, waa markii ninkani 300 uu la soo noqday, ayagana ay is yidhahdeen bilaa meesha ku jabtaan. Labadan qolo, qolo waa Banu Salima ayaa la odhan jirayoo Khasraj bay ka mid ahaayeen, qolona Banu Xaaritha la odhan jirayoo Aws bay ka mid ahaayeen. Banu Salimadan Jaabir ibn Cabdillaahi baa ka mid oo aayadda markuu sheegay wuxuu yidhi, laba ciddii ku soo degtay aayaddani waa annaga buu yidhi. Aayaddaana anigu welibana waan ku faanaynaayo de wallaahu waliyuhumaa buu Ilahay yidhi.
Ilaahay baa weligooda ah oo sugaya, Ilaahayna wuuna sugay. Marka ceeb naguma aha annaga aayaddu. Way timid an tafshala inaanu baqanno, laakiin maanaan baqan de, Ilahay ba subxana wa tacala na sugay. Marka ammaan bay noo tahay buu odhan jiray. Walaqad nasarakum Allahu, wallaahi, laamkaasa qad ku jira ayaa qasam faa'iideynaya. Wallaahi laqad nasarakum Allahu, Ilaahay ayaa idin hiiliyey, bibadrin, Beder buu Ilaahay idinku hiiliyey, walxaal antum idinku adillatun, kuwa taag daran aad ahaydeen oo tiradiinna iyo tayadiinuba ay hooseysay, ayaa Ilahay subxana wa tacaala idin hiiliyey, si aad u garataan in guushu Ilahay subxana wa tacala gacantiisa ay ku jirto ee tira badni iyo taya badni midna ayna ku jirin. Ee fattaqu llaha, Alla ka cabsada, lacalakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin inaad Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa ka mahadnaqdaan. Id taquulu lilmu'miniina, ay udkur waxaa xustaa Nabi Allow. Marka id waxaynu ku xidhi karnaa aayadahan horta iminka aynu akhriyano. Culimadu waxay isku khilaafeen, ma Uxud bay ka sheekeynayaan mise Beder bay ka sheekeynayaan? Culimadu waxay u badan yihiin inay Beder ka sheekeynayaan, maadaama malaa'ig soo degtay la sheegay. Dagaalka la isku waafaqsan yahay malaa'ig ka dagaalantayna dagaalkii Beder bu. Marka haddaynu Beder ka dhigayno, laqad nasarakum Allahu waad ku xidhaysaa. Id xilli buu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, waa dagaalkii Beder. Culimada qaarna waxay leeyihin Uxud buu ka sheekeynayaayo, Uxud lafteeda muslimiinta waxaa loo ballan qaaday malaa'ig in la siin doono haddii ay Alla ka cabsadaan oy samraan. Laakiin samirkii markii la waayey, buurtii laga soo daadegay, malaa'igtii may dagaalamin. Marka aayadahan Uxud bay ka sheekeynayaan, culimo kooban baa saa tiri. Markaana id waxaad ku xidhaysaa qadowta. Id xilli baad ka lahday, taquulu lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, waa maalintii Uxude. Labada macno saasay u kala duwanaanay. Ka hore loo badan yahay nu raacayna. Id xilli baa Ilaahay idiin gargaaray, waa Badari. Taquulu lilmu'miniina, mu'miniinta Nebi Maxamed oo aad ku lahayd adoo qalbigooda dejinaya, alan yakfiyakum, yaanu idinku filnayn, an yumidakum rabbukum, Rabbigiin inuu idiin ziyaadiyo, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, munzaliina xaal ayihiin kuwa la soo dejinayo. Taasi miyayna idinku filnayn? Balaa, waa idinku filan tahay. In tasbiruu, haddii aad samirtaan oo gaalada aad isdilaysaan, aad islaynaysaan, aad ku samirtaan la kulankood, oo watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan oo inaad khilaaftaan aad iska ilaalisaan, oo waya'tuukum, gaaladu ay idin imaadaan, min fawrihim haada, wakhtigoodan kan ahna ay idin imaadaan, yumdidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadin, yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin siyaadin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, musawimiina xaal yihiin kuwa iscalaamadiyey oo calaamadii dagaalka uu ka muuqdo. Marka waa ballanqaadyo. Suuratul Anfalna waynu arki doonaa, 1000 baa loo ballanqaaday, halkana 3000 baa la sheegay oo madad kaloo imanaya, haddana 5000 haddii shuruudan laydinka helo. Malaa'ig badan baa markaa dagaalamaysa macnuhu weeyaan. Marka musawimiina way iscalaamadiyeenoo calaamadii dagaalka ka muuqatayoo waxay malaa'igtu maalintaasi xidhnaayeen cumaamad cadcad oo inay dagaal diyaar u yihiin tilmaamaysa. Marka Malaku Jibriil baana hogaaminayay dagaalka Badar. Malaa'igta ka qayb gashana waa malaa'igtii ugu fadliga badnayd, isagoo Malaku Jibriil tilmaamay oo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Badar saxaabadii ka qayb gashay agtiina maxay ka yihin? Nabigu markaasuu waa kuwa noogu fadliga badan ahlu Badar. Malaku Jibriil wuxuu annagana malaa'igtii dagaalka ka qayb gashayba ah kuwa noogu fadliga badan. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kamuu yeelin madadka malaa'igta uu idiin soo diray, ilaa bushraa lakum, bushaaro guul laydinku bushaaranayo unbuu ahaa, iyo walitatma'ina quluubukum, say qalbiyadiinnu ugu xasisho, bihi, malaa'igtaa la soo dejiyey. Ee malaa'igtani guul may keenin iyagu, sababta guushun bay ahaayeen inaad xasishaan oo idaan baqanin oo idaan jabin oo idaan niyad jabin ayuunbaa malaa'igta loo keenay. Malaa'igtu dee guusha iyagu may keenin. Saa daraaddeed waman nasru, guushu may ahaanin, ilaa min cindi illah, Ilahay agtiisa mid ka timidun weyn. Haddaanu Ilaahay kuugu talagelin inaad guulaysato, ama malaa'ig ha kaa garab dagaalanto ama ina kaa garab dagaalamina, guul heli maysa. Guusha Ilahay baa gacantiisa ay ku jirta. Ee malaa'igtan waxaa loo soo dejiyey saaad u xasishaan oo idaan u niyad jabin. Ilaa min cindi illaahi, Ilahay agtiisa unbay guushu ka ahaatay, alcasiizi, Allaha qaalibka, alxakiimi, xikmadda badan. Liyaqdaca darafan, maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaaladaasi u jabiyey ama dagaalka maxaa jihaadka laydiin faray ama malaa'igta Ilahay muxuu u soo dejiyey? Liyaqtaca darafan, liyaqtaca, suu u halaago, darafan, koox oo min aladiina kafaruu, gaalada ka mid oo 70kii la laayay, aw yakbitahum, ama Ilaahay uu dulleeyo oo uu jabiyo, fayanqalibuu, dabeedna ay noqdaan, khaa'ibiina, iyagoo hungoobay oo waxay doonayeen waayey. Saasayna u dhacday dee dagaalkii Badaru. Markii lasoo badbaadiyey safarkii Abujahl iyo waxaa lagu yidhi, waar ina celiya dee dagaalkii umanka uma baahnin be, waa innaga safarkii soo badbaadinay. Abujahl baa wuxuu yihi, may, ilaa aanu Maxamed iyo asxaabtiisa layno oo khamriga ku dul cabno oo dumarku nooga dul heesaan, wallahi inaanaan soo noqonay. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Iyagii baa la laayay. Dabeedna waxaa dhacday fayanqalibuu khaa'ibiin, iyagoo hungoobay oo waxay doonayeen waayey ay laabtay. Laysa laka min alamri shay-un. Aayaddan waxay ka warramaysaa dagaalkii Uxud. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi dhooshiisi la jabiyey, wejiga laga dakhray, ayaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Kayfa yuflixu qowmun shajuu ra'sa nabiyihim, say u liibaanayaan duul nebigoodii dakhray, wakasaruu rubaaciyatahu, dhooshiisii jabiyey, wahuwa yadcuuhum ila Allah, isagoo Ilaahay xaggiisa ugu baaqay. Dabeedna aayadahana soo degay: laysa laka min alamri shayun, arrimaha waxba kuma leedahay nabi Allah. Waxaa kaloo kusoo degtay bay culimadu yidhahdeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa niman ka habaari jiray salaada qunuudka, ay ka mid ahaayeen Xaarith ibnu Hishaam, Suhayl ibnu Camr, Safwaan ibnu Umaya. Allahuma calayka bihim, ilaahu kuwa halaag bula. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahi wuxuu ku yidhi: laysa laka, adiga kumuu ahaanin, min alamri, arrimaha iyo talada, shay-un, shayna kuma lihid, Ilahay baa iskale arrimaha, Ilahay baa iskale. Aw yatuuba calayhim, kuwaana Ilaahay subxana wa tacala arrinkooda wuxuu u dib dhigay, aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa Ilaahay ka toobad aqbalay oo islaamnimada uu waafajinayo, aw yucadibahum, ama Ilaahay uu cadaabayo, fa inahum daalimuuna, maxaa yeelay waa daalimiin. Sidii ba u dhacdayo nimanka nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda uu ka dhex magacaabayay saddexduba way soo islaameen. Ka laysa laka min alamri shayun baa soo gashay meesha. Waxaana de laysa laka min alamri shayun ay kuu faa'iideynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad isku xidho oo aan ambiyo isku xidhin iyo saalixiin iyo aanad isku xidhin. Nabigii baaba leeyahy laysa laka min alamri shayun. Cabdiqaadir Jilaani markaa isaga warkiisa ka war, haddii nabigii ba lagu yidhi laysa laka min alamri shayun lagu yidhi, aad Ilaahay isku xidhnootood muwixid ahaato, Ilaahay keliyeeyaa laga qaadanaya. Walilaahi, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan Ilahay baa iskale oo maamula. Yakfiru liman yashaa, ciduu doono Ilahay u dambi dhaafa, wayucadibu man yashaa, ciduu doono Ilahay u cadaaba. Nebigu arrimahan isagoo shaqo kuma laha. Wallahu Ilaahina kafuurun, waa la dembi dhaaf badan oo raxiimu, naxariis badan. Naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisana waxaa ka mid a kuwa inuu toobadda waafajiya aynu tilmaamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa taakuluu riba, ribada ha cunina, adcaafan, xaal ay tahay libinlaabyo, mudaacafatan, la libinlaabay ha cunina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada oo ribada iska daaya, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Marka ribadaa la libinlaabaya, ribadu waa noocye? Waa riba dayn, waa ribadii deynta. Qofku markuu qof lacag amaahiyo, uu odhanayo waqtigii marka la gaadho ama lacagteedii isii ama soo wax ku soo dar, hadhow wax ku darradaasaa badanaya oo libinlaabyo badan noqonaya. Marka adcaafan mudaacafa waa iska sifa kaashifa oo arrinku siduu ku dambaynaye. Ribadu haddayna xataa libinlaabyo badan ba ahayn, wax yar ay tahay, 100 shilin hadday tahay, xaaraan weyn, ha cunina, iska ilaaliya. Cunitaanoo keliya lagama wado, isticmaal oo dhan baa laga wada, sina hore u tilmaamay. Wattaqu naara, naarta iska ilaaliya, allatii uciddat, loo diyaariyay, lilkaafiriina, gaalada. Iska ilaaliya maxay? In laydinku cadaabay iska ilaaliya. Oo see la iskaga ilaalinaya? Sababaha naartaa lagu gelayo iska ilaaliya weyaan macnuhu. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, lacalakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabi.